Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku eegayno ama aynu kaga warramayno waa haweenka gaadha da'aadda lixdameeyaha ee 60kuu buuxsamo ama 55-ka iyo waxa loo dhaafo, haddana ay u suuro gashay inay uur qaadaan ama ay xaamilo noqdaan ama xilligaa ay dhalaan. Waxyaabaha u sababaya ayaa waxaynu ku eegi doonnaa gilibkeenna. Waa arrin laga yaabo inay ugub ku noqoto bulshada dhagahooda. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu isweydiiyo maxaa sababi kara, halka haweenka Soomaaliyeed qaar ka midina da'aadda afartaneeyaha iyagaan gaadhin ama markaa galayba ay arrintaa ay kala faataxaystaan oo ay u suuro geli weydo inay uur qaadaan ama marka ay dhalaan oo markaa sida ay xaamilo ku noqdaan. Marka laga yimaado sababaha Ilaahay iyo sida Ilaahay adduunkan iyo koonkan u maamulayo iyo sida Ilaahay cidduu doono ubad u siinayo, cidduu doonana uga daynayo, marka sababtaas oo dhinac loo dhaafa aanay jirin aynu ka nimaadno ee cilmiga yar ee basiidka ah ee ibni aadamku ay leeyihiin aynu u nimaadno, waxaa jira shan, cafwan, waa lix arrimood oo loo sababeeyo inay u suuro geliso haweenayda iyadoo qof weyna oo markaa lixdameeyada da'aadda 60 sano meelahaa jirta inay uur qaato. Arrintaas shan bay dhakhaatiirtu, lix bay dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin oo ay ku soo celceliyaan. Lixdaas ayaa u saamaxa ama u suuro geliya ayaa waxay leeyihiin inay arrintaasu dhacdo oo ay saa ay samayso. Saddexda koowaad haddaynu israacino waa green vegetables, fruits and rest. Saddexdaa way israacinayaan. Waa haweenayda oo la saaxiibta cunitaanka iyo isticmaalka iyo inay xilli kasta quudato qudaarta cagaaran, qudaarta fruitiska ah ee midhaha, iyo inay nasasho ay hesho ku filan. Saddexdaas waxay sal uga dhigayaan hadday haweenaydu saddexdaa caafimaad qab ay ku hesho, waxa organiga ama dabeeciga ah ee soo go-ay aan artificialka ahayn ay muddo badan la saaxiibto, weliba muddo dheer ay isticmaasho ilaa caruurnimadeeda ay soo isticmaalaysay. Arrintaasi waxay u saamaxaysaa ayaa runtii laysku waafaqsan yahay inay haweenayda hormoonadeeda jinsiga ee markaa u sababa inay markaa haweenaydu ay uur qaato inay sii jiraan oo shaqooyinkeeda ay sii wataan, shaqooyinkooda ay sii wataan. Waa qodob ay u sababiyaan oo runtii arrintaas ay dhug weyn u leeyihiin oo dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin. Inay fruitiska cunto, nasasho inay hesho, nasashada inay markaa ay ka yar tahay dhibaatooyinka inta howlaha aadka u zaayidka iyo waxyaabahaas, oo nasashadu ay tahay qof xasiloonoo gurigeeda ama goobaha shaqo ama nolol ahaanba nolol nasashaa. Dhinaca kale marka laga eego nolosheeda ay nasasha ku jirto oo ay ku jirto inaanay inta badan howlo fara badan aanay haweeneydaasu gelin. Saddexdanna way israaciyaan oo waxay yidhahdaan waa no worry, no infection and no hard work. Iyaduna saddexdana way ka qayb qaadataa. Cafwan, ta ugu dambaysa waa no irritant, inaanay haweeneydu isku buuqsanayn oo inta badan aanay haweeneydu werwer iyo murugo iyo tilaanyo aanay la kowsan oo aanay jirin wax ku abuuraya sad iyo worry iyo waxyaaba noocaas. Arrintaa hadday free ka tahay maskaxdeedu oo runtii aanay arrintaas ku dhicin, waxa iyadana meesha suuragal noqda in aanu hormoonkii aanu khalkhalin oo sidoodii ay u shaqeeyaan, oo haweeneydu iyadoo qof weyna hormoonadii jinsiga iyo taranku ay sidoodii usii shaqeeyaan, oo markaa xataa haweeneydu oo weynaatay ay dhali karta ayay tilmaamayaan. Qodobka labaad waxay geliyaan no infection, inaanay haweeneyda jidhkeeda aanu ku jirin wax markaa infectiona ama jiro xanuun, xanuunada inta badan caabuqa infectious diseaseka la yidhaahdo ee haweenka ku dhaca, qeybta macdanta kaga dhaca, iyo infection kale oo jidhkeeda ku jira midna inaanu jirin. Labada arrimood hadday yimaadaanna, haweeneyda waxay u saamaxdaa inay tarankeedii iyo dhalmadeedii ay sii wadato oo iyadoo qof weyna ay uur iyo tafiir ay markaa samayso. Qodobka saddexaad waa no inheritance, inaanay hidaysanaynin xanuunada inta badan kaga imanaya dhinaca jiinka, ama haweeneydu aanay markaa xanuuno ay ehelkeedu lahaayeen aanay soo hidaysanayn, xanuunada lagu kala qaado dhinaca abka iyo isirka iyo hiddaha, xanuunadaas inaanay hidaysanayn oo xanuunadaana ay free from ka tahay. Arrimahaas haddii markaas ay dhacaan oo runtii ay ku yimaadaan lixdaa arrimood, haweeneydaasu iyadoo qof weyna ayay dhalaysaa oo uur qaadaysaa oo tafiir iyo taran ay samaynaysaa. Ta koowaad, sidaynu tilmaamnay, waa haweeneydu inay nutrition ay hesho oo ay ka hesho qudaarta cagaaran iyo midhaha iyo inta badan waxyaabaha dabeeciga inay haweeneydu quudato, isticmaasho. Ta labaad waa inay haweeneydu aanay isku buuqin oo dhibaato nololeed iyo warwar nololeed aanay gelin. Ta saddexaad, inaanay caabuq iyo infection iyo dhibaata aanu jidhkeeda ku jirin. Ta afraad ama ta shanaad, inaanay markaas aanay hidaysanaynin xanuunada hiddaha ku yimaada. Saddexba gooni ayay isku raacinayaan, waana lixda lagu soo ururiyo inay arrintaasi haweenka ay runtii ay ka badbaadiyaan inay wakhti soke ay runtii dhalmadayso. Oo markii arrimahaas dabcan intan haddii ay haweeneyda ay ku habsadaan oo aanay markaa nafaqo fiican aanay isticmaalin, nasasho fiican aanay helin, warwar iyo caabuqna uu jiro, xagga hiddahana ay wax ka hidaysanayso xanuuno, arrimahaas waa arrimaha sababa ayay tilmaamayaan inay haweeneydu iyadoo yar ay markaa joojiso dhasha. Intaa hadday ka badbaadana, iyadoo weyn bay dhalaysaa. Inay sida haweenkeennu ay dhug weyn ugu yeeshaan ayaynu dabcan aynu ku xasuusinayna. Waxaana ku rajo weynahay in haweenka aada loo ilaaliyo, cuntooyinkooda la ilaaliyo, xaaladaha warwarka iyo murugada iyo tilaanyadana laga dhowro. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya clipkeennan si ay bulshada kale ay u gaadho, kanaalkeenana ay ugu soo xidhmaan. Idinkana wakhti wacan baanu idiin dhaafaynaa iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.